His Excellency President Isaias Afwerki, distinguished delegates, guests, ladies and gentlemen, all protocol observed. It's a great honor for me and my delegation to be
Mudane Madaxweyne Isiyaas Afawerki, mudanayaal iyo marweyn, sharaf weyn bay aniga iyo wafdigaygaba u tahay inaan soo gaarno caasimadda qurxuun ee Eritrea casuumaaddii aad noo fidiseen kadib. Hubaashii booqashadani waa mid labadeenna qaranba taariikhda u gelaysa. Waxaan kaga mahad celinayaa martigelinta iyo soo dhoweynta aad noo samayseen aniga iyo wafdigayga.
I wanted to thank the great people of Eritrea who showed up today in the streets of Asmara for their warm welcome and express
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadka gobta ah ee reer Eritrea, kuwaas oo maanta isugu soo baxay waddooyinka magaalada Asmara, soo dhoweyn diiran iyo siday u muujiyeen xidhiirka taariikhiga ah ee kala dhexeeya walaalahood Soomaaliyeed. Mudane Madaxweyne, waxaan ku kalsoonahay in booqashadan taariikhiga ah ay ka dhalan doonto horumar iyo barwaaqo oo labadeenna qaran dan u ah.
I had very productive discussion with His Excellency President Isaias Afwerki, in which we focused on strengthening our two sides.
Wadahadal midho dhal ah oo aan la yeeshay mudane Madaxweyne Asiyaas Afawerki, waxaan diiradda ku saarnay sidaan u xoojin lahayn xidhiirka aanu wadaagno labadaya wadan, oo keliya aan taariikh ahayn, balse lagama maarmaan u ah mustaqbalka ifaya ee aan wada dhisi doono. Labadayaduba waxaanu ogsoonnahay in mustaqbalka yagu isku xiran yahay, maadaama aanu nahay laba wadan oo walaalo ah, isku gobol ah. Waxaanu sidoo kale ku heshiinay inaan xoojino iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarka gobolka.
Somalia and Eritrea are two nations which will benefit from enhanced levels of cooperation.
Iskaashigani waxa uu faa'iido weyn u leeyahay labadeenna dal, maadaama aan ka simannahay caqabado isku mid ah. Iskaashiga waxtar kale ee dowladda Soomaaliyeed ay doonayso waa mid sahlaya in labada qaran ay si buuxda u wada shaqeeyaan, labadeenna shacabna nabad iyo barwaaqo ku noolaadaan. Waxaanu doonaynaa inaannu caasimadaheenna ka howlgelinno safaaradaha labadeenna qaran, wax soo saarka dalkeennu si xor ah uu isugu kala goosho gobolka oo dhan.
Where our goods freely travel across our region. The Somali government is truly committed. The Somali government welcomes the most recent peace agreement between Eritrea and Ethiopia.
Dowladda Soomaaliya waxa ay soo dhoweyneysaa heshiiskii nabadeed ee dhowaan dhex maray Eritrea iyo Etoobiya. Waxaa hubaal ah in gebi ahaan Geeska Afrika uu ka faa'iidi doono waaga cusub ee ku aasaysan nabadda, saaxiibtinimada iyo wadajirka gobolka. Eritrea waxa ay muhiim u tahay mustaqbalka Geeska Afrika. Maamulkayguna waxa uu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo maamulkaaga danta labadeenna shacab iyo guud ahaan shucuubta Geeska Afrika.
In other words, we urge all economic sanctions
Si taas loo gaaro, waxaan ku baaqaynaa in gebi ahaanba cunaqabataynta iyo xanibaadaha dhaqaale laga qaado dadka reer Eritrea, si loo helo isdhexgal dhaqaale oo ka dhaca gobolka, loona gaaro heshiisyo suurtogelinaya ganacsi xor ah, kaas oo fududayn doona isku socodka dadka iyo badeecadaha. Waad mahadsantihiin.